Sidan idiin muuqato daawadayaal, ee goobta qaraxa, sida la sheegay gaari ayaa wuxuu ku qarxay kontaroolka siidka oo lagu baaro gaadiidka gala ee madaxtooyada ee Soomaaliya. Gaadiidka ambalaska ayaa daabulaya dhaawacyo fara badan dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxaasi. Khasaaraha ugu weyn waxa uu geystay dad shacab ah iyo dad mas'uuliyiin ah oo baabuurtooda lagu baarayay siidka. Ciidamada ayaa hadda daabulaya dhaawacyada. Meeshana waa meel hadda mashquul badan sidaad u jeedaan. Gaadiid gubtay ayaa ka muuqda siidka. Gaadiidka ambalaaska oo hadda qeyldhaanteeda aad maqlaysaan ayaa daabulaya dhaawacyada.
Waa kaas, waa la soo celiyey. Soo socdaa. Kenya uu soo socdaa, Kenya uu soo socdaa. Inaan ka tagaa rabaa jaamacadda Muqdisho u tago, jaamacadda Muqdisho u tago. Angaara waxuu dhahay Kenya uu soo socdaa, nooma sheegin, war nooma sheegin. Ilaa waxuu dhahay bax dheh. Yah.
Saa umaleynaa ma bahane. Waa jiraan.
Baabuurku macnaha meesha isbaaradu yaalla miya?
Waa u jeedaa.
Soo fiiriyaa u dhawaatiin.
Waxaa daawadayaal sidaad aragtaan weli socda daabulaadda iyo gaadiidka dabdamiska oo diminaya gaadiid fara badan uu qaraxa u geystay waxyeelo hulcaya. Daare ka agdhow ayaa sidoo kale burbur uu soo gaaray. Dhaawacyadu inta badan gaadiidka ambalaaska ayaa u daabulay isbitaalada magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa goobta sugan. Dadweynihii ayaa isku soo baxay. Qarax waxa uu ahaa mid xoog badan, waxauna ka dhacay jagboonti lagu baaro gaadiidka madaxtooyada siidka. Rasaas oo teelteel ayaa dhacaya oo loo malaynaya in ciidamada ay ku kala erayayaan dadka.
Sii socdaan. Waa tegi karnaa meesha.
Weli waxaa socda daawadayaal daabulaadda dhaawacyada qaraxii ka dhacay isgoyska siidka, gaar ahaan.
Xildhibaanada inaan ku gaareen.
Waa sayidka, waa sayidka.
Daabulaada ayaa socota, daawadayaal. Kooxda gurmadka gobolka Banaadir ee dabdamiska ambalaaska ayaa yimid.
Ambalaas ha shaqaysato ajaanib. Joogaa meel joogaa
Ambalaastan soo socota.